Asalaamu calaykum saaxiib, soo dhawaada. Maxaa laga dhahay kulamadii maantay Premier League? Kulankii Manchester iyo Everton, kulankii Arsenal iyo West Ham, ilaa ay kii Aston Villa iyo Nadiga Blue. Muxuu diray maantay baaq ah? Arsenal maxaa laga barta maantay? Gebi ahaanba inuu quustay loolanka Premier League, in ciyaartooyda Arsenal aysan xamili karin xitaa haddii laga dhaliyo hal gool oo keliya, inay tuureen 20 shoot, inay tuureen laba target oo shoot oo keliya. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta, share-ta. Waa usoo laaban doonaa kulanka Arsenal, waa usoo laaban doonaa kulanka Chelsea iyo Aston Villa. Aynu ku bilaabno kulanka Manchester. Horta Manchester maantay waxay dheeshay kubad la yiraahdo ragnimo. Maan oo laba gool oo loo maray, laba gool keentay. Waxay ahayd, fiiri, Manchester waa kooxda keliya ee ka dheesha Premier League ee awood u leh haddii gool laga dhasho loo labeeyo barajo keenayso. Ma helaysa ku dhac koox kale oo ka dheesha Premier League oo noocaasa. Wixii taageerama gooni waaye iyo kooxda taageertid iyo kooxda micnaha waxaa la jeceshahay iyo waxaa rabto, laakiin maan waxay tahay kooxda keliya ee awoodda u leh haddaad goolka dhaliso ama xitaa u labeyso, xitaa aa u jeceyso, keliya taqaano comeback reality-ga. Koox kale ma jirto aana ka ahayn nadiga Manchester. Maan maanta waxay marti ku ahaayeen Goodison Park, waxay marti u ahaayeen David Moyes, waxay marti u ahaayeen kooxdii soo celisay Arsenal. Walaa Chelsea, walaa Liverpool, walaa City ayay wada baxayeen. Xitaa maan waxaa lagu hormaray laba gool, goola laga dhashay, waa loo labeeyey. Dadkii waxaa ku yiri aniga aaminsanaa in la garaacayo nadiga Manchester, maxaa yeelay David Moyes oo cadaawad u hayo maadaama laga soo buriyey naadiga Manchester iyo garoonka Old Trafford, iyo hadday inagu baxayaan naadi si kan ciyaarayso kubad physical ah, kubad waali ah, kubad orod ah oo Everton ah. Haddana waxay muujiyeen ragnimo inay iska dhicin karaan. Yes, inay Manchester weli joogto meelaha ugu hooseeyo Premier League, laakiin kan wuxuu ahaa haddii laga badin lahaa mid la burin lahaa Arsenal. Still wuu ka hadlay, wuxuu taagan yahay waa soo kabaneynaa, loola fiicanaa wadnaa, waa hore u soconaa. Still micnaha ma ahan Manchester meeshii laga rabo ma ahan, laakiin maantay waxay cayaareen kubadtii ahayd in Everton laba gool la hormarto ee micnaha keenaan. Waxay ahayd wixii ugu fiicnaa ee laga dhaxlay nadiga Manchester. Maan dhibaatada haysato ma ahan macalinka, ma ahan dhibaatada haysato maan, waa hal shakhsi oo goalkeeperka ah iyo labo jamaahiirtooda oo u heenay energy inay kooxda taageeraan. Maxaa yeelay Manchester macalin lay bursay, macalin kale bursay, macalin kale bursay, still waxay tahay naadi sii gaabanayso suu uga tegay Ferguson. Maan waxay la imaaday dhowr la imaaday. Waxaa ugu dambeeyey yarka maanta gool dhalaya lagu magacaabo Ugarte. Waxay keeneen Zirkzee, waxay keeneen yarkan tareenka ciyaar lagu magacaabo Badr Duku. Still lamaan waxay u baahan tahay in lagu sameeyo isbedel, laakiin maan hata ma u baahno in la buriyo macalin. Waxay u baahan tahay mentality ahaan in ciyaartooyda la siiyo moraal, jamaahiirta ee muujiya energy muujiyaan, taageeraba la siiyaan. Laakiin Manchester haddii laho kan hala buriyo, macalinka hala buriyo, war fiiri naadiga waxaa la keenay Moyes, wuxuu ka qaban waayey. Waxaa la keenay Van Gaal, wuxuu ka qaban waayey. Waxaa la keenay Mourinho, wuxuu ka qaban waayey. Waxaa la keenay Ten Hag, wuxuu ka qaban waayey. Ilaa haatan la keenay Arnold. Marka waxaa leenahay Manchester waxay u baahan tahay inay taageerayaashooda energy geliyaan si inay usoo laabato, hor u socoto. Dhinac kaleeto kulkii la sugaayay wuxuu ahaa kulankii Arsenal. Waa saasaaka idin dhahay saddex ajando macnaha kulkaan leeyahay: inuu saaro pressure Liverpool, inay soo dhawaato naadiga Arsenal. Waxay xoogga saara inay maanta badiyaan kulankan, laakiin ma dhicin. Gebi ahaanba saddexdii aynu ku balanay oo Arsenal laga sugaayey waa ay dhumisay. Arsenal waxay maanta dhumisay natiijo kaleeto ay ugu soo dhawaan lahayd Liverpool. Arsenal maantay loolanka Premier League way ilalaabtay. Arsenal January ayaa lagu leeyahaaba waxa usoo bilaabatay ay ogaayeenba in loolankan Premier League ah ama Premier Leaguean ay shaqo ku laheen, maadaama ay soo qaadan waayeen xitaa hal ciyaartooy. Maadaama soo qaadan waayeen, waxaa leeyahay wuxuu ahaaba wax u go-anba inay ka quusteen gebi ahaanba Premier Leaguean. Laakiin inuu haati Arsenal yirahdo waa loolameynaa, waa tartameynaa, horaa u soconaa, waxaa dhihi karnaa waxay ahayd moraal lagu kabayay ciyaartooyda. Laakiin maantay maxaa laga dhaxlay? Arsenal maanta waxay shooday 20 shoot keliya, waxay goos ku aadiyeen laba gool oo keliya, laba shoot ah. 20 shoot oo tuureen, waxaa target ahaa laba oo keliya, waxaa gool ahaa Eber gool roosey qaateen, dhaawac galay oo ka baxay, Nunir ka baxay. Laakiin Arsenal maanta waxaa kaloo ka baranay in ciyaartoyda Arsenal ay leeyihiin niyadjab, in maanta Rice la bedelo keliya ma macnaha ma loo aaneynayo inuu form la'aan ku ciyaarayay, inuu macnaha maanta kubad fiican soo bandhigin, laakiin waxaa leeyahay waxaa ka jambatay oo xajmi saaray inuu lahaa, dhegeyso, inuu lahaa inay ka dhuntay kalsoonida ama uu xamili waayo pressureka. Maxaa lagu lahaa? Hal gool keliya. Arsenal waxaa pressure xamil oo keliya waa hal Partey, inta kale ma xamili karaan pressure. Haddana haddii xitaa Arsenal la keeni lahaa hal cayaartooy ama laba ciyaartooy la keeni lahaa, still waxay ahaan lahaayeen kuwa moraal siiyo cayaartooydii oo gool lagu yeeshay, moraal la'aan ku dhacday, hamigii ka dhumay, bedel fiican aanu ogeyn lasii bedelo. Arsenal waxay keentay in gebi ahaanba lahaba shaqo ma ku lahan loolanka Premier League. Liverpool kulliga Wolves waxaa lahay Liverpool waa naadi laga afduubi karo, laga qaadi karo Premier League. Kulanka Aston Villa waxaa lahay Liverpool waa mid lasoo qabanayo haddii Arsenal ku socoto xajmigan, laakiin waxaa soo garaacay Leicester, waxaa maanta garaacday West Ham. Macnaha waxaa waaye Arsenal loolanka Premier League waa ay laalaabtay, meel ay dhigtay. Arteta ayay dhehaysaa hooyi aabo. Kow, Arteta ma yaqaano habka looga faa'iidaysto chance-ka, ma yaqaano habka loo saaro pressureka. Liverpool waa fiiri, kuwa kan keliya mahaba, kuwa kan keliya ma uusan dhumin Arteta big chance. Waxa uu dhumiyey ku dhowaad shan chance uu ugu soo dhowaan karo, ugu loolami karo, waxaana soo aadi karo Premier League. Marka loolan dambe oo Premier League waa dhamaaday. Liverpool beri ha laga badiyo, yaa laga badinin, xaggasa bareejo, still ma saarnaan doono pressure, maxaa yeelay Arsenal saar lahayd ayaa maanta diliba. Waxaan ka dhehnaa marka Arsenal loolankeeda Premier League wuu soo afgo-ay, wuxuuna kusoo afgo-ay markuu dhammaado horyaalkan. Arsenal ha soo xoojiso, ha la imaato laba ciyaartooy garbaha iyo weerarka ah, dhex ha keento haddii rajo ka leedahay loolanka Premier League. Laakiin sanadkan waa ku daayey loolanka Premier League. Ugu dambeyn Chelsea maantay waxay qabteen Aston Villa, gool la hormareen, waa laga bareejeeyey, waa loo saaray. Chelsea shalay waa tuu dhaha macalinka waa loola meenaa, waa macnaha waxay ahayd in la saaro pressure ee saareen madaxda Chelsea, dheheen adigoo naadigan labaad keenay ayaa waxaa ku haystay loola kuma jirno, hore ma u soconno, top four u baahannahay. Haatanna xitaa macquul inuu waayo top fourka. Chelsea mar kale ayaa caawal garaacay, waxaa Aston Villa garaacday. Saaka wata dhahayay Aston Villa adkaanayso marka loo fiiriyo naadiga blue, inkastoo Arsenal aa siiyey guul, aa siiyey maan, aa siiyey guuldar, aa siiyey maantii guuldar, aa siiyey pressure qaadatay. Chelseadii aan guuldarada siiyey, guuldaro aa siiyey, waa la siiyey. Arsenal guusha aa siiyey lama, macnaha waa laga badiyey. Waxaa ma dhina marka Premier Leaguean waxaa kala kulmaysaa mar kasta weji cusub. Haddii saaka aad dhahay maantay Premier League wuxuu yeelan doonaa weji cusub oo hor leh, caab wuxuu yeeshay weji kasii duwan oo hor leh. Liverpool horyaalkan ayada iska leh, dhaawacta ku siyaaday, still maanta dhaawac sii galeen, sii galeen, rosi qaateen liigkaas leey. Waxaa moodaa ciyaartoyda Arsenal war in maanta Rice la bedelo, in maanta Saliba la bedelo, maxay keenaysaa? Micnaha waxay keenaysaa in ciyaartoyda Arsenal dii gool u yeeshaba ee shabaqada micnaha dhalada fiiriyaanba 1-0 muraal islaheenba. Ha gebi ahaan waxaa ka dhumaayo moraalka, maxaa yeelay ciyaartooydu waa inay macnaha waxla mahano. Fiiri, 20 shot la tuuray, no goal. Waxaa taaga shoot ahaa laba oo keliya. Qasdo fiican ma lahayn, galab fiican ma lahayn. Still West Hampton sanadkii horeto lix aa loo kacashay Arsenal, maantana waxay ku baxeen clean sheet 1-0 ayaan uga badiyeen Arsenal, weliba homekooda. Arsenal marka rajada marka kale Premier League muxuu noqon karaa? Marka waa nothing. Saa taageertaa taageer u ahay, ogaaw horyaalkan waa galbaday. Liverpool britole waxay ciyaaraysaa ayadoo bilaa walwal ah, ayadoo bilaa kurbaa. Ha laga badiyo, ha badiso, ha qaadato bareejo, maxaa yeelay already naadigii soo micnaha soo riixi lahayd oo soo kubaareen lahayd oo cadcad u saar lahayd ayada laga badiyeyba, waxyaala ma lahan.